Idin salaam saaxiibada qiimaha badan, sidoo kale jimco wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta. Qodobada waqti xadirkan taagan ayaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Intaan gudagelin barnaamijka, haddaa channelka cusubta, waxaan kaa codsanaa inaad nagu soo biirto, subscribe noo saarta. Sidoo kale yaa la iloowin in muuqaalka like la saar, maadaama like-ta nagu dhiirigelinayso muuqaalka inuu faafo, dad badan gaaro. Aan ku bilaabna qodobkeena kuwaa, saaxiibada qiimaha badan, filimkii weynaad ninka lagu magacaabo Vijay, filimkiisa weli magac loo bixin laakiin lagu yara Thalapathy 66. Filimkan waxaa lasoo gabagabay jadwalkiisa kuwaa. Sidoo kale 25 maalmood ayuu saaxiibada qiimaha badan dhamaystirtay jadwalkan koowaad. Sidaan ka warqabnay, filimkan Thalapathy 66 waxaa hogaamiyka superstarka lagu magacaabo Vijay, sidoo kale atriishada Rashmika Mandanna. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, Thalapathy Vijay wuxuu doonayaa filimka inuu kusoo rogaal celiyo, maadaama filimkiisa ugu dambeyn Beast uu ka noqday film guul daraystay. Sidoo kale dhankaasiyo Hyderabad ay hadda lagu soo gabagabeeyey jadwalka koowaad, sida hadda shaaca laga qaado. Ogaada, filimkan waxaa directorka ninka ku guuleystay National Award waa ninka lagu magacaabo Vamshi. Sidoo kale waxaa producer ka ah ninka lagu magacaabo Dil Raju. Sidaa daraaddeed saaxiibada qiimaha badan, hadda filimkan jadwalkiisa dhankaasiyo Hyderabad la soo gabagabeyey, sida hadda shaaca laga qaaday. Marka laga soo tago Rashmika Mandanna sidoo kale Thalapathy Vijay, filimkan waxaa door muhiim ah ku leh rugcadaag lagu magacaabo Prakash Raj ay Soomaalida inta badan u yaqaanaan See Rabtaay. Sidoo kale waxaa ku jira shactirolaha loo yaqaana Yogi Babu. Ogaada, filimkan saaxiibada, sida hadda la qorsheynaya waxaa la daawan doonaa feestada ku weyn reer Tamil, waa feestada loo yaqaana Pongal 2023. Inta badan feestadan waxay dhigtaan horaanta bisha Janaayo ay dhigtaan. Sidaa daraaddeed hadda filimkan 25 maalmood dubistiisa ayaa lasoo gabagabay. Sidoo kale jadwalada kale filimkan dhimana gudaha Hindiya ayaa laga ambaqaadi doonaa, sida hadda shaaca laga qaaday. Sida kale saaxiibada oo maanta jimcaha taagan soo qaadan karo inta badan shabakadaha ay soo qorayaan waxaa kamid ah wiilkii Shah Rukh Khan u dhalay lagu magacaabo Aryan Khan. Saaxiibada, wiilkan kiiskiis waa lasoo gabagabay. Sidaan ka warqabnay, wiilkan waxaa lagu haystay case drugs. Sidaa daraaddeed qolyaha inta badan drugska la dagaaltamay magacooda loo soo galo loo yaqaan NCB official statement ay shaaca kusoo qaadeen. Saaxiibada qiimaha badan, sidaan ka warqabnay, wiilkan SRK iyo sidoo kale Gauri Khan ay dhaleen waxaa la xiray bishii Oktoobar sanadkii hore 2021, isigoo lagu soo eedeeyay case drugs. Sidoo kale ninkan waxaa laga soo dul qabtaa siyo tiimkiisa markaba iyagoo iskaga damaashaada. Sidoo kale 28 maalmood ayuu xabsi kusoo qaatay, kadibna ninkan waxaa lagu soo deeyay wax loo yaqaana racfaan. Sidoo kale hadda inta badan racfaan ayuu banaanka ku jooga. Sidaa daraaddeed maanta qolyaha NCB ga official statement ayay soo saareen ku sheegayaan Aryan Khan in lagu waayo wax la xiriira kiis drugs. Sidoo kale ninkan jirkiisa wax oo daraaga isticmaalid waa laga waayay. Sidoo kale gangiska inta badan drugska ka ganacsadana inuu xiriir la leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, waa la waayay. Asiga iyo sidoo kale lix ka mid dadka la soo xiray ayaa hadda la soo deeyay. Sidoo kale kiiskoodana waa la baabi'iyey, maadaama hadda wax oo caddeyn ah lagu waayay. Sidoo kale tiimkan loo yaqaan NCB saaxiibada waxay la hareen ku dhawaad dad gaara 14 qof ayaa hadda kiiskan loo haystaa. Taasi saaxiibada qiimaha badan waxay ka dhigan tahay SRK iyo sidoo kale Gauri Khan neef weyn ayaa kasoo foqday, maadaama wiilkood hadda wax kiisa lagu waayay. Sidoo kale hadda wuxuu noqday nin ay maridiisu caddahay. Ogaada saaxiibada qiimaha badan, siday kusoo warramay shabakada loo yaqaana Hindustan Times ayaa maanta soo daabacda officialka ay soo saartay tiimka loo yaqaana NCB. Sidaa daraaddeed saaxiibada, ninka lagu magacaabo SRK culeys xoogan ayaa ka degay, maadaama hadda wiilkiisa lagu magacaabo Aryan Khan curadka hadda wax kiis drugs lagu waaya, kiiskiisana sidaas ayuu banaanka kaga joogaa. Dhinaca kale saaxiibada qiimaha badan, maanta Bollywood waxaa usoo baxay filim weyn. Sidoo kale filimkan waxaa lagu magacaabaa Anik. Sidoo kale filimkan waxaa hogaamiyey wiilka lagu magacaabo Ayushmann Khurrana. Sidoo kale ninkan door walba loo dhiibana ka run sheega. Saaxiibada qiimaha badan, shabakada Box Office India waxay leedahay guulihii hadda usoo celiyay filimka weynaa Bhool Bhulaiyaa 2 Bollywoodka hadda waxaa dhiiqa dhex fadhiisan doona filimkan lagu magacaabo Anik. Sidaan ka warqabna filimkan Anig, saaxiibada qiimaha badan, filimkan Anik maanta sheekadiisa aada loo ammaanaya, laakiin hadda filimkan saaxiibada qiimaha badan shabakada Box Office India waxay leedahay maalintiisa koowaad hadduu dadaal waxay u badan tahay inuu keeni doono lacag gaaraysa 5 crore ilaa 7 crore inta udhexeysa ayuu keeni doonaa, taasoo ka dhigan saaxiibada qiimaha badan inta badan shirkada loo yaqaano Bollywoodka waxay noqon doontaa mar kale fadhiid, maadaama hadda filimkii ugu dambeeyay Bhool Bhulaiyaa 2 oo sharafkooda soo celiyay, haddana Anik ayaa la degi doonaa. Xitaa saaxiibada shabakada Box Office India waxay leedahay filimkan Anik waxaa ka bilaabasha wanaagsanaan doona, sidoo kale ganacsiga maanta oo jimcaha uu sameeyay ka wanaagsanaan doona filimka lagu magacaabo Bhool Bhulaiyaa 2 oo maalintiisa sideedaad gudageli, sidoo kale wiigiisa labaad gudageli, taasoo ka dhigan saaxiibada qiimaha badan Ayushmann Khurrana filimkiisa farintiisa waa la amaaday. Sidoo kale inta badan shabakadaha aflaamta saaxiibada qiimaha badan shanta xidig ku qiimeeya maanta waxay siiyeen ku dhawaad saddex xidig ilaa saddex xidig bar ayaa la siiyey, taasoo ka dhigan sheekadiisa inay sidoo kale excellent tahay. Laakiin filimkan inta badan dadka Hindi waa iska diideen, maadaama filimkan saaxiibada qiimaha badan.
Qadiyad adag uu ka hadlaya, sidoo kale saacadaha la daawanayan aad u dheeraya, sidoo kale isku xirka filimkanna ma wanaagsan, taasoo ka dhigan filimkan ganacsi gaaban ayuu sameyn doonaa, sida hadda shabakada Box Office India ay leedahay. Laakiin saaxiibada, waxaa leeyahay wiilkan lagu magacaabo Ayushmann Khurrana filimkiisa wuxuu ka bilaabasho wanaagsanaan doonaa aflaamta kale ah Jersey iyo Runway 34, sidoo kale filimkii Ranveer Singh uu sameeyey Jayeshbhai Jordaar, kuwaas oo maalintooda koowaad haddii dadaaleen ay 3 crore keena. Laakiin hadda waxaa leeyahay filimkan Anik waxay u badan tahay inuu keeni doono 5 crore ilaa 7 crore lacagta nadiifka ayuu keeni doonaa. Sidaa daraaddeed filimkan maalintiisa koowaad ganacsi uu sameeyay barnaamijyada dambe ay ku ogaan doontaa. Laakiin filimkan hadda inta badan, saaxiibada qiimaha badan, dadka Hindiga way iska diideen. Dhinaca kale saaxiibada, filimkii weynaa Bhool Bhulaiyaa 2, hogaamiyii ka Kartik Aaryan, filimkan wuxuu dhamaystay waxa loo yaqaano wiigiisa koowaad ayuu dhamaystay. Sidaa daraaddeed ganacsigiisa guud ayaan isla fiirin doonaa. Inaba cadama saaxiibada qiimaha badan, filimkan lagu magacaabo Bhool Bhulaiyaa 2 hadda darajadiisa waa super hit. Sidoo kale shabakada Box Office India waxay shaaca ka qaaday filimkan wiigiisa koowaad wuxuu keenay lacag gaarayso 90 crore ayuu soo xariyay. Filimkan saaxiibada qiimaha badan weekendigiisa labaad oo ah 3 maalmood tarsi ka bilaabo Jimcada maanta ilaa Axad, waxaa leeyahay 40 crore ayuu keeni doonaa. Wiigiisa koowaad wuxuu keenay 90 crore, taasoo ka dhigan 9 maalmood wadarta gaarayso lacagtii uu soo xareyn doono waxay gaaraysaa lacag gaaraysa 130 crore, taasoo ka dhigan filimkan Bhool Bhulaiyaa 2 darajo ahaan markaas inuu noqon doono blockbuster ayuu noqon doonaa. Waayna u badan tahay saaxiib, maadaama filimkan hadda uu super hit taagan yahay. Markaan fiirno filimkan toddobaadkiisa maalmood lacagaha siduu kala soo xiray, Jimcadii wuxuu keenay, Jimcadii hore oo tiyaatarada la saaray, 13 crore bar ayuu soo xiray. Sabtidii wuxuu keenay 18 crore, Axaddii wuxuu keenay 23 crore, Isniintii wuxuu keenay 10.75 crore, Talaadadii wuxuu keenay 9 crore bar, sidoo kale Arbacadii wuxuu keenay 8.25 crore, Khamiista oo shalay wuxuu soo xiray lacag gaarayso 7.25 crore. Wadarta guud filimkan 7 maalmood wuxuu soo xiray lacag gaarayso 90 crore. Sidaa daraaddeed filimkan saaxiibada Box Office India way ka yaabantahay, maadaama filimkan sheekadiisa aad loo amaano, welina filimkan tiyaatarada wuu saaran yahay, sidoo kale si adagna wuu gadmaya. Sidaa daraaddeed filimkan asna ganacsiyada kale u sameeyay barnaamijyadan dambe ay ku ogaan doontaan. Bal markaana soo qaadana saaxiibada qiimaha badan filimkii weynaa Sarkaru Vaari Paata oo hogaamiyinka Suldaan Mahesh Babu. Filimkan waxa u qabsoomay ayaa isla fiirin doona, inkastoo filimkan maanta culeys uu kala kulmaya filimka lagu magacaabo F3 oo tiyaatarada inta badan asiga la siiyey. Filimkan Sarkaru Vaari Paata, saaxiibada qiimaha, maalintii 15aad dhankaasi Telugu wuxuu soo xiray lacagta canshuurta ka hor waa 50 lakh kaliya ayuu soo xiray. Sidoo kale qolyaha cajaladaha qeyb waxay ka heleen saami gaara 27 lakh ayay ka heleen. Wadarta guud filimkan 15 maalmood Telugu wuxuu ka soo xiray lacag gaarayso 132 crore bar ayuu soo xiray. Qolyaha cajaladaha qeyb waxay ka heleen saami gaaraya 87.96 crore ayay ka heleen. Sidoo kale Hindi inteeda kale filimkan wuxuu ka soo xiray lacag gaarayso 6.70 crore ayuu ka soo xiray. Overseaska ama suuqyada caalamkana filimkan wuxuu ka keenay lacag gaarayso 12.35 crore ayuu kasoo xadiray. Wadarta guud filimkan 15 maalmood, saaxiibada qiimaha badan, ganacsigiis loo yaqaano world gross dibadda markaan isku darno wuxuu soo xiray lacag gaaraysa 172 crore ayuu soo xiriyay. Qolyaha cajaladaha qeyb waxay ka heleen saami gaaraya 107 crore ayay ka heleen. Marka horena filimkan waxaa lagu iibsaday lacag gaaraysa 120 crore ayaa lagu iibsaday. Sidoo kale suuqyo dhamaystir u noqdo waxaa laga rabaa inuu dib u soo lacag gaarayso 121 crore. Darajadaasna waxay kaga dhiman tahay 14 crore markay dib kaga helaan iyo filimkan clean hit noqon doona. Laakiin hadda already filimkan shaqadiisa wuu qabsaday, sidoo kale hadda waa above average. Sidoo kale filimkan asna ganacsigiisa meesha ku istaaga barnaamijyadan dambe ay ku ogaan doontaan. Ku mahadsantihiin saaxiibada daawashada daawatan muuqaalka. Waxaa halkaas inaga dhan barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeya. Haddaa kamid tahay saaxiibada hore noola joogay, muuqaalka share dhisa, saaxiib wanaagsan oo kale channelka ugu soo bira. Intaan barnaamijkan barnaamij lamidka kulmayno, amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.